Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Muuqaalkanna waa kii 1946aad oo mar walba aad hawada kala socotaan ee wararka xaqiiqooyinka jinaalkan. Shirqoollada Damujadiid ay dhigtay ee isdaba joogga ah, nin la yidhaahdo Yaasiin Farey oo aan rajaynayo guddoomiyihii, yacni madaxii hay-adda NISA ee gobolka Banaadir inuu ahaan jiray waagii Farmaajo uu joogay, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay isdagaaleenna noqday taliyaha kumeelgaarka ah hay-adda NISA, kaasoo bedelay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ninkaasi u dhashay Macallin Dhiblaawe Abgaal Wacaysle, shirqool in lagu dilaa la doonayaa hadda. Yaasiin Farey shirqoolkan lagu dilaayo, Ilaahay baa wax dila, waxaa lagu soo daray liiska. Ayaan dhoweyd markii la qoray liis in la dilo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, markuu diiday in lagu duulo Puntland, markuu diiday in Xasan Sheekh Maxamuud uu dilo, mas-uuliyaddana isaga uu qaato dilka Xasan Sheekh, markii uu diiday Kaariye, waxaa loo fadhiistay lamber 1 in isaga la dilo, lamber 2 in la dilo nin la yidhaahdo Cali Jayte, waxaan dhihi lahaa ee Jaamac, wasiirka gaashaandhigga TikTok oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Maryland. Waxaa la qorsheeyey in la dilo, ma arkayse, Cali Jayte. Bahasha sidaasay u taxnayd. In la dilo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isagana taliyihii hore ciidamada xoogga Abgaal ah, Harti Abgaal, in la dilo waxaa lagu daray, gadaal lagaga daray Yaasiin Farey. Yaasiin Farey waa nin Macallin Dhiblaawa u dhashay oo Wacaysle ah. Haddana sababta Yaasiin Farey loo dilaayo maxay tahay? Waxaa loo dilayaa oo la yidhi ninkan sir fara badan buu hayaa, yacni sirtii Ikraan Tahliil Faarax meesha ay martay sida Fahad Yaasiin uu u og yahay oo kale u og yahay. Ikraan Tahliil Faaraxna annagay nagu maqan tahay, sida ay yidhaahdeen waa inaan annaga qaarajinnaa qofkan. Marka Yaasiin Farey Ilaahay baa wax dila, laakiin in liiska lagu soo daray ayaan rabnaa inaan sheegno haddaan nahay warbaahinta SMC, sirahana soo bandhiga. Sideed ahaanba nin la yidhaahdo Muxiidiin Warbac Shadoor oo boqortooyada, yacni Macallin Dhiblaawo ka soo jeeda, ayaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ahaa. Waa tii la dhaawacay. Yaasiin Farey waa ilmaadeero, ilaa iyo hadda meeshuu marayna dhaawacaasi iyo warkiisii idinkaa noo sheegaya. Nin taliyo duufaan ka ahaan jiray Dayla in la yidhahdo aan u malaynayo oo cayr ah ayaa xibintiisii hadda si ku meel gaara weli u haaya. Waa NISA. Waa marka aan leenahay laamaha amniga oo dhan Habar Gidir baa la wareegtay. Abgaalka nafsadiisii ayaa gacanku gambada hadda magaalada Muqdisho, federaal iyo gobolba. Aagga Tareedijo magaalada Muqdisho duleedkeeda waxaa lagu shirqoolay askari bolisi military ah oo askartii gadaal laga soo tababaray u eg. Askarigaasi sawirkiisi waxaan u malaynayaa waa kan. Waa la shirqoolay askarigan, waxaana shirqooshay gabar uu shukaansanayay. Gabadhaasi qabiilkeeda anigu ma garanayo, Ilaahay baa iga yaqaana. Gabar ayaa loo soo diray, gabadhaasaa shukaansatay. Shukaansiga say u wadeen markii dambe iyada ayaa shirqooshay. Xalay ayaa lagu dilay Tareedijo. Askarigan wuxuu u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, waa balayska militaarka ah. Waad ujeedaan waayahan shirqoolladu way bateen sidaan sheegaynay, noocyada kala duwan, gabdhaha ayaana laysu adeegsadaa. Ayaan dhoweydna waxaan idaacadaha ka aragnay maxkamadda gobolka Banaadir oo soo saaraysa gabar yar oo qurux badan, taasoo tilmaantay in ay shirqooleysay saraakiisha intay shukaansato ay ballamiso.
Markaas kadibna tarabuunka, aagga tarabuunka lagu dilaayay. Marka tarabuunka cidda u badan idinka ayaa noo soo sheegi doonaa. Dalka Maraykankana waxaa lagu qabtay xafladdii lagu taageerayey ama lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaana Waarikow. Ra-iisul wasaaraha, sida aan sheegnayba, xafladdaasi waxaa horboodayay oo abaabulay beesha Daarood ay ugu horeyso Absame. Waxaa lagu yidhi, adigu Mooge Hiraab ma tihid, waxaa tahay nin Daarood ah ee Hawiye ma tihid. Waana tan xafladda uu xalay toole ka khudbadeeyey. Xafladdiisa 5 saacadood bay socotay, Soomaali oo dhan way tagtay. Wasiirka qorsheyntana waa uu tegay beene beene, laakiin abaabulka waxaa waday Daarood. Horena waa la isugu dagaalay xafladdaasi, sida aan idinla wadaagnay intaan la qaban ka hor. Xafladda horaan in loo qabtaa la rabay, laakiin in maalin dib iyo maalmo dib loogu dhigo ayuu codsaday, sida aan sheegnay. Haddaba walaalayaal, wararku waa isdaba joog. Ilaa iyo tira afar jeer ayaa xalay toole dagaalka la isku laalaabtay magaalada Baydhabo. Askari balayska ayaa dhintay sida aan ognahay, jilbahana waa loo aasay. Qolyaha soo weeraray ee ma arkaysa Shabaabka aan mayga ahayn dhegahana waa lagu dhuftay afarta meelood ama afarta goorbana waa la jebiyey. Cawadana magaalada Muqdisho ama galabta gooray ahaataba ee mucaaradkii rabay inay ku duulaan dhulkooda oo Digil iyo Mirifle, odayaashii waaweynaa aada u taqaanaan naagihii Hiraab, waxay rabaan inay u tagaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo ay doonayaan inay yidhaahdaan, Aadan Madoobow, macnihii nagu garabsii la dagaalanka maamulka inaan burburino oo annaga shaqaalo u ah Hawiye. Aadan Madoobe arrintaasi aad buu uga biyo diidan yahay. Wuxuu leeyahay nin walba waa deegaankiisi. Adeerayaal, annaga deegaankeenna haddaan burburino xaggeen aadaynaa? Xaggeen ka soo geli doonnaa? Ma isbaarada hadda taalla inaan ka qaadnaa mise isbaarada inaan kusii xoojinno? Adigu Aadan Madoobey doonayaan inay la kulmaan. Kolley kulankaasi wixii kusoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Si isdaba jooga ayay isu soo taraysaa mucaaradada hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaankaasi uu ku weeraray reer Cabud Waaq oo walaalahooda reer Laascaano dulman caawinta ma arkaysa ay caawiyeen, uu yidhi sidee baad u caawin kartaan anoona ogeyn. Haddaba bal aanu dhegaysanno qayb ka mid a codadka dadweynaha.
Dhammaantiin saaxiibada la ah Macali Aadan waa salaamhaya, si gaara u salaam. Weliba asaga meel gooniyu iga yaalla, meel fog buu iga yaalla. Malaa'igtu haa ku xafadaan lahay adiga waalidkaaba. Waxaan rabaa inaan u jawaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meelo badan ka hadlay war uu siiyey, waraysi uu siiyey Shabeelle. Wuxuu ka hadlay Caabudwaaq lacag laga baxshay, dagaalka Laas Caano, Al-Shabaab xagga. Horta Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay, hadda kahor ba Cabdullahi, Allah naxariistay, dowladdiisa waxaa la yidhi nin Habargidir wasiirka xogeenaha, wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu yidhi Etoobiya Soomaaliya hal baasaboor baan siinaynaa. Cabdullahi Yusuf baa la weydiiyey, Allah naxariisto, markaas wuxuu yidhi waxaan u malaynaa inuu abnormal ahaa that time, xilligaas abnormal buu ahaa. Hadda Cabdiraxmaan waxaan u malaynaa inaad abnormal tahay, adigu cid ku ceshadana mahid, doqon aan wax ceshada lahayna dhibkeeday leedahay. Horta waxaan kuu sheegaya, dalna waxaa ka taqaanaa gerijir, dadna indhacaddaa ka taqaanaa iyo mahadkawaanle, ma garanaysaa? Dalna gerijir baa ka taqaanaa, dadna waxaa ka taqaanaa mahadkawaanle. Gerijir oo Xawaadle kugu haysto, Xawaadle leeyahay. Waxaad ka hadashay lacagta Caawda laga aruursho la geelaas caano. Waxaad ka hadashay dagaalka Al-Shabaab. Waxaad ka hadashay dagaalada lasoo hurinayo. Horta lacagta Caabudwaaq waxaan kuu sheegay, Caabudwaaq iyo Fadhigaraadle iyo Balambal iyo areas Goohweyne iyo Al-Shabaab ma joogay, gurigaa buu joogay. Gurigayga ha ka hadlina walaalow, kaa ka hada. Marka Al-Shabaab iska nadiifisid yaan soo imaanaynaa. Lacagta Caabudwaaq laga aruurinahayana waxba kaama gelin adiga. Waxaa tiri haddii aad u baahan in la ogaado weeye, tii aad ka xadday qaxootiga masaakiinta barakacayaasha ah yaa kula ogaa? Mahad Kawaanle iyo Xasan Munaafiq waa kula ogaa, soomaa? Kula qaybsaday taas. Dagaalka Al-Shabaab haddii lagu galo waa xaaraan, soo maa? Macnaha lacag la xaday dagaalka Al-Shabaab kan mamnuuc, soo maa? Midda kale waxaa tii Al-Shabaab halala dagaalamo. Al-Shabaab kada sheegaysa yaa waay? Malaba Al-Shabaab baa sheegta, anu hal Al-Shabaab baa naqaanaa. Ninka leeyahay Hilowle iyo Mahad Kawaanle iyo Mahad Karatay, saddex bal maadeeradaa waaye. Dad ay madax u yihiin baa annaga naqaanaa. Xasan Munaafiqna uu guddoomiye u yahay, soo ma garanays? Iyo Dambujidiid.
Waxaa tiri colaadaa la hurinaya, dad baa la isku siinaya shacaba. Haddaa maanta loo fadhiya oo bishu tahay 24-kii Sebtembar ay tahay oo Axada, yaa shir waxaa u fadhiya Muuse Biixi, Ismaaciil Jawaan iyo Xasan Munaafiq si loo qabsado Laascaano, goboladaas loogu soo kiciyo dagaal. Qoorqoor maxaa ku dishteen? In laga weeraruu diiday Galmudug, Galguduud, maxaa la yidhaha, Puntland laga weerara Galmudug yuu diiday, ma garanaysaa? Marka dagaalka adigu aad hurinaysid ayaad waxaad leedahay nin baa waxaa la qori daba qaaday, markaasuu isku dhajiyo. Markuu isku dhajiyo wuxuu yidhi yaa igubay. Marka ay dhowa keliga miyaa sheekadaadu iyow dib inta isugu noqotid waxaad yeelaysaa caqligaa isaga fadhidaa oo malinaya adoo caqliga fursada kala soo baxay nala hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maal aadan waxaan kaa codsanayaa CDC si aan isu maqalno aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamayaa baxda ku xiran SMC iyo macalin aadanoo aabbahooda waan salaamaya. Aniga waxta waan kamid ah ku xiran. Waxaan rabaa oo kaa codsanaya Cabdishakuur, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo aniga inaad iskaana maqashiisid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aada uga xumaaday Caabud Waaq oo Laascaanood maaha, Laascaano u gurmatay. Laasacaanood Caabud Waaq bay u dhowdahay, Laascaano u gurmatay ayuu ka xumaya. Gabdho masaakiin oo walaalahood la barakacshay, biilkooda u huray, u quuray iyuu ka xumaya. Wuxuu ku leeyahay waa inaan ogaadaa anugu. Horta adigu yaa tahay? Ad ogaatide markaad ogaanaysa adigu yaa tahay, yaase u shaqaysaa? Ya Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi inta barakacayaasha Digil iyo Mirifle kusoo wartid oo Xamar iyo eeda jooga, haddana kaarar been noo samey, lacagtaan ku xadnaya. Xasan Munaafiq baan ku yidhi. Cabdiraxmaan Shukurow, hal baan kuu sheegahayaa. Waxaa la yidhi daqsi duuduul badan fuud kulul buu ku dhacaa. Hadda marka fuud kulul baad ku dhacaysaa adiga sida ii muuqata. Nin war baan kuu sheegaya. Horta waa walaalo Dhulbaante, Laascaana iyo Cawdaqa Dhulbaante. Haddaa Cawdaqa aragtay, Laascaana waa aragtay. Dad Laascaana aragtay, Cawdaqa waa aragtay. Dad Cawdaqa aragtay, Garowa waa aragtay. Dad Garowa aragtay, Kismaayo waa aragtay. Dad Kismaayo aragtay, Gada waa aragtay. Ma garanaysaa? Dadka Soomaaliya deriskana dhib iskuma qabno sida Digil iyo Mirifle. Wax dhib isku reer weyne dhib iskuma qabno, ismana dulmino. Dulmi mar buu dhacay, waan laga toobad keena. Adi baa ku haray oo dhex taagan lagaga guur. Nin horta baan kuu sheegaya, daddan waxaa ka taqaanaa Indha Cadde oo ummadda islaamka biyaha ka iibin jiray webiga dalnab Garjir baa ka taqaanaa. Dad waxaa ka taqaanaa Indha Caddo ummadda islaamka biyaha webiga ka iibiyay inta xooga awood u helay. Iyo dad waxaa ka taqaanaa Indha Caddahaas iyo ninka magaciisa Mahad Kawaanle iyo Xasan Munaafiq. Xasan Munaafiq oo kuu dirsaday in dadka barakayaasha inta lagu soo tuugsado haddana waxooda la cuno. Niyo bakhaara waa inaad furtay, iimaanka Allah kugu soo iska dhaaf. Waxaa soo hartay in adeer haddaad hiraab tihiin, horta meel ma ii sheegi kartaa meel Daaroo degan yahay keliya oo Al-Shabaab joogo? Geda ma joogo, Cawdaq ma joogo, Laascaano hal ergixisa joogto waa laga saaraa, waa Somaliland. Puntland ma joogo. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexaan noo hartay. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexaana waxaa ku haya Axmed Madoobe, waa ka saaraynaa insha Allahu tacaala, annaga iyo dadka nala degan walaayaha Digil iyo Mirifle. Ma garanaysaa? Waxaa soo hartay, saaxiibow, haddaa cid wax ka qabanaysid, horta bal afkaaga dhiga haysa maqshiish. Shalay waxaad lahayd gabdhaha nagaa waxaan u geeyaa sayna uur u qaadin la haysto gondhob iyo kaniiniga kala dhalmada dila. Adoo walaashaa gondhob u qaada iyo kaniiniga ad uurka, macnaa uurka baajiya, ya ay ku ti walaalo ii keen, ima difaaci kartid, markii la ifuulo aan isticmaale ah ayaad waxaa rabtaa inaad caado wax ka sheegtid. Saaxiibow, waxaa soo hartay Cali Guduud. Yaa degan Cali Guduud? Meeshii aad lahaydaan gondhob baa laga soo aruurshay. Ma Mareexaan baa degan? Ma Dhulbahantaa degan? Ma Ogaadeen baa degan? Ma Majeerteen baa degan? Ma Digil iyo Mirif baa degan? Ma Jareerweynaa degan? Midna ma degan, adaa degan. Waxaa soo hartay gobol daba iyo dacal Shabaab haystaan, adaa ka jira. Dhagaxii bariga Dhuusmareeb aad ku noolayd, halkaa keliya ila Soomaaliya ka degtaay, Al-Shabaab baa haysta. Gabdhaha Caabud waa waxaa ka sheegin Caabud waa Al-Shabaab ma joogo, mana imaan karo. Laascaana hal ergixisatimada waa laga saara 25-kii Octoobar, maxaa August baa laga saara. Puntland macaa kadalika 91 baa laga saaray. Horta su-aashaas weydiin waxaa tahay, yaa Al-Shabaab keenay Soomaaliya? Yaa hee keenay? Habar Gidir iyo Isaaq baa keenay.
Aadan Xaashi Caarow iyo Daahir Aweys baa keenay. Haye, yay u dhiibeen risaaladii? Yay u dhiibeen? Isaaq bay u dhiibeen. Isaaq baa maalin inta kugu soo xawila yaa bug adaa lagu laayaa, Al-Shabaab aduu ku laayaa, adaana hoosta ku haysta. Mahadkawaanlaana chairman waaya mahadkaratay yay yihiin. Soo niman cayra ma ah? Adigu yaad sheegataa, soo cayr ma tidid? Adoo waxaan arko ciraa madaxaa ku yaalaan, waxaan arkay oo iimaan la-aana daadihinaya. Waxaad yeelaysaa, ha fiirinaya lacagta gabdhaha masaakiinta ay gabdhaha walaalahooda lasoo barakacay u aruuriyeen. Waxaad aragtaa wixii aad soo tuugsatay yaa kula xisaabtamay. Accountability ma jira? Adii Xasan munaafiq ma samaysaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Macalin Aadan, waxaan kaa codsanayaa anigiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskaana maqashi. Waa mahadsanta.
Ammaanada waan ku fiicannahay. Codkii naloo soo gudbiya, annagu fariinta warbaahinta SMC qof uu ahaadaba waan soo gudbinaynaa. Halkaasaan ku joojinaynaa sharqoolka mas-uulka la rabo in la dilo, Yaasiin Farey, oo Damujadiid ay u heshiiyeen Firdowsa.